Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan dhaawacmay December 89, 10-kii barkii subaxnimo. Waxaan ku dhaawacmay fooqa militariga afkiisa soke, fooqiina nimanka taliska guud ee ciidamada oo qaybta 26aad oo ahaa dowladdii dhacday, afkiisa soke ayaan ku dhaawacmay. Marka ilaa waxaanu qabsannay 1st July oo iminka Jaamacadda Hargeysa ah ayaanu soo qabsannay. Markaa dhinacaa ayay naga soo dhabarjabiyeen, deetana dooxatay nagu sameeyeen. Niman aanu saaxiib ahaynoo ayaan dabadeetana waayey oo Abees Aadan lo odhan jiray, Abees Aadan Qowlaa la odhan jiray. Abees oo markaa ila socday baan waayey. Abees baan ku noqday, Abees oo meyda baan arkay. Dabadeetana booraan dacawo weyn ayaa intaan go afarta koona kaga xidhay ayaan booraan dacawadii geliyey labada maqsin ee sabadda ahee biibsiga ee laagta ka sarreeya halkay ku yaalaan dabadeeda ayaan geliyey booraan dacawo. Deetana dhagax weyn ayaan afka ka saaray, waan soo dhaqaaqay. Markaan sidaa laagta uga baxay ayaa xabadii halkaa dhabarka xididka spinal cordka dhinaca ka xiga ayay kaga dhacday. Deetana caloosha gebigeeda iga soo dhacday. Waxaa laygeeyey goor 2:30 maalinimo ah ayaa waxaa laygeeyey Balligubadle. Intaan Balligubadle laygeyn, Caydaroosh baa laygeeyey. Caydaroosh baa laygeeyey. Waxaa ila kulmay Doctor Maxamed Cabdilaahi. Wuxuu igu yidhi Maxamed Cabdilaahi, mindhicirkaagu markaan eegay ugu yaraan shan meelood buu ka go'an yahay. Haddaad afkaa wax laga cuno mariso waad dhimanaysaa. Markaa dadka subag baa loo marinayey oo dad baa caano u marinayey siinayey oo dhaawaca garab yaacayey. Dabeetana waan wada diiday, anugu dhammaan waan diiday. Waayo waxaan xasuustaa iminka laba inanoo ila mid ahaayoo caloosha ahaa oo iyaga subagii afka loo mariyey intaanay dhakhtarkii gaadhin baabay qurmeen oo dhinteen. Dadkana dee aqoon darray ka ahaydee waxtarun bay islahaayeen. Dabadeetana goor dhaawaca aada u badnaa, jaaniskii wuxuu ii soo maray qiyaastii 10-kii habeennimo. Waa layga wada horreeyey. Doctor Saleemaan Cabdi Guuleed bay qalayey. Waxay suuxiyey Doctor Muuf, in la yidhaha iminka jooga suuxiya ah, suuxiyaasha ugu experience iyo aqoonta badan waddanka ayaa suuxiyey. Waxba may haynin, miiskaa maanta aan hor fadhiyo oo kale ayay isaareen. Waxaa tiriigay dulhayey Xasan Shukri. Yacni Saleemaan wuxuu ka mid yahay dadka qarankan abaalka weyn gashaday ee maanta loo baahan yahay in bilad anuu iminka dee aanan macnaheeda garanayno ta ugu weyne caalamka la bixiyaa in la siiyo oo qaranku siiyo. Isaga iyo Doctor Axmed Cabdi iyo Cabdiraxmaan Geel iyo ninkan iminka agaasimaha ka ah cisbitaalka, Doctor Axmed Cali Askar iyo yacni de wax la qiyaasayo ma karaya ma aha. Yacni ummadda waxay u qabteen iyo halkay soo gaadhsiiyeen. Miinshaar bay qaar lugaha kaga goynayeen. Calool adayg iyo raganimo iyo aqoon Ilaahay uu siiyey ayaa halkaa ku soo gaadheen. Maantana way u shaqaynayaan. Waa dadka taariikhda ku leh nimankaa dhakhaatiirtii Somaliland ee loo baahan yahay in taalooyinka qaar ka mida laga dhigo. Waxa weeyaan yacni ummadnimadu ayay ku jirtaa in qofkii wax kuu qabtay haddaan wax kale la garanayn calaamad lagu garto oo lagaga beydho oo thank you la yidhaahdo in la siiyo. Madaxweynahana waxaanu soo jeedinayaa dadkii halgankan taariikhda ku lahaa inuu u sameeyo, maadaama uu goobjoog ahaa, uu ka mid yahay dadkii dhibaatada ugu badan ka soo gaadhay madaxweynaha maanta haystaa. Dee waxaan odhan lahaa dadkii halganka taariikhda ku lahaa thank you dhahoo calaamadu samee madaxweyne.